Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu halkan ka bilownay musaabaqadii Rawdatulxufaad. Tartankaasi Rawdatulxufaad waa kalkiisii labaad ee lagu qabto Masjid Safaari lagu qabto. Wacyi Foundation ma qabato kala haata musaabaqaadkan, waxyaaba badan oo khayriyo badan bay qabataa. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu halkan ka bilownay musaabaqadii Rawdatulxufaad, tartankii qur-aanka ee loogu talagalay dhallinyarta yaryar ee 10 jir iyo wixii ka yar ah ay ku tartamayeen shanta jus ee qur-aanka. Tartankaasi Rawdatulxufaad waa kalkiisii labaad ee lagu qabto Masjid Safaari lagu qabto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Maanta ooy taariikhdu tahay bishii Ramadaan 22 ay tahay, Maarij 11-keedii, inuu tartanku ka bilaabay halkan. Tartankan wuxuu ahaa isreerreeb buu kusoo bilaabmay. Wiiggii hore dad 100 iyo dhowr iyo 80 qof ah baa galay. Waxaa ka soo baxay 50 arday oo yaryar. 50kiibaa maanta waxaa loo sameynayaa musaabaqadoodii ay socotaa. Waxaa la abaal marin doonaa insha Allahu tacaala kuwa ugu sarreeya ee dhammaantoodna wixii ka soo qayb galo o dhan iyakana waa la abaal marin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa carruurtaa yaryar ee horteenna fadhida Ilaahay inuu ka yeelo ahlulqur'aan, inuu ka yeelo kuwii qur-aanka barta, qur-aankana ee ku camal fala. Ee waalidiintana waxa la rabaa inay juhdi badan ku bixiyaan. Kuwan yaryar waa kuwa ugu baahida badan leh in qur-aanka lagu booriyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa waalidiintii iyo macallimiintii qur-aanka soo bartay. Runtiina waxaan Wacyi Foundation halkan aada uga mahad celinaynaa dadka muxsiniinta ah ee suurtogeliyey iyakuna inay musaabaqadani ay qabsoonto, kalkeedii labaad ay qabsoonto, rabana inay ka farxiyaan carruurta. Wacyi Foundation ma qabato kala haata musaabaqaadkan, waxyaaba badan oo khayriyo badan bay qabataa. Ceelal baa qodaa, dadka tabaalaysanna wixii la gaadhsiin karaa la gaadhsiiyaa, ummaddana waa la wacyigeliyaayo wacyigoodana se magaca ka muuqda muasasada Wacyi Foundation, dadkana wacyigooda intii la sixi karayo ayaa la saxaa. Waxaa rabaa qof kastoo muxsina oo raba in ummadiisa wax u qabto inuu runtii kasoo qayb qaato mashaariicdan khayriga ah, duco hadday noqoto iyo waxbixin hadday noqoto iyo hadday shaqo noqotoba, inaynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu ku qabanno. Taasaa muhiima. Jazakum Allah khayr.